Wafdigan uu hogaaminayay sarkaalka ugu sarreeya wadamada Afrika iyo Aasiya ee shirkadda Norman Lobis ee ay ka shaqeysa dhinaca laababka amaba ay soo saarta qalabka casriga ah ee ay laabkaasi ku shaqeeyaan ayaa maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, gaar ahaana laabka shidaalka lagu baadhay ee magaalada Berbera. Mas-uuliyiin kala duwan iyo madaxda xaruntaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey, iyagoo halkaasina kormeer ku maray qalabka xaruntaasi gudaheeda yaalla iyo weliba sida ay u shaqaynayaan. Waxaana halkaasi warbixin ka siiyey Geelow, isagoo ah madaxa xarunta laabka shidaalka ee magaalada Berbera, oo si weyna u soo dhoweeyey wafdigaasi.
Farxad noo tahay inaanu soo dhoweyno Sebastian oo ka socda, muxuu ahaa, shirkadda weyn ee Normal Labs oo ku taalla Faransiiska, uu wakiil uga yahay qaaradda Africa iyo Asia. Marka, muxuu ahaayey, annaka oo isticmaalna qalab casriya laboratorygayga ku yaalla Berbera ee shaybaarka ah, maanta waxaan u soo dhoweynay si uu hubiyo.
Sebastian oo isagoo ka socday shirkadda Norman Lobis ee ka shaqeysa amaba samaysa qalabka shidaalka lagu baadho ee laga leeyahay waddanka Faransiiska ayaa waxa uu sheegay in uu socdaalkiisani la xidhiidho indha-indhayn ay ku sameynayaan siday u shaqaysay xaruntaasi iyo weliba qalabka yaalla. Waxaana uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay socdaalkan uu ku yimi Somaliland, gaar ahaana xarunta shidaalka lagu baadho.
So it's more 50 years of experience in the glass blowing. Our second activity is manufacturing petroleum testing equipment to check the quality of finished products. We have a complete range, manual, semi-automated and fully automated equipment.
Xarunta laabka ee aynu joognaa waa xarun iyadoo muddo dheer shaqayn karta, maadaama anagu shirkad ahaan aanu 50 sano aanu khibrad u leenahay ka shaqaynta dhinaca laababka shidaalka lagu baadho. Waxaana qalabkan uu yahay mid casri ah oo isagu si habsami ah wax u baadhaya.
TSS Somaliland is a very good example of what we can supply as a turnkey lab for a very modern laboratory to check the quality of the products imported here in Somaliland.
Somaliland waxay haysataa laabka ugu casrisan ee waddamada Afrika. Waxaa yaalla qalab kala duwan oo tayo sare leh, sida markaasina ah qalabada ugu sarreeya ee lagu baadho tayada shidaalka. Arrintaasi waxay suuro gelinaysaa in Somaliland uu yimaado shidaal taya leh. Waxaanu socdaalkayagan uu yahay mid aanu ku eegayno, isla markaasina aanu xogogaal ugu noqonayno xaaladda dhabta ah ee xaruntani iyo weliba shaqada ay qaranka u hayso. Mas-uulka sare ee ka socday shirkadda Norman Lobis ee qalabkaasi shidaal baadhista iibisa ayaa waxa uu kormeer iyo indhaindhayn kala duwan uu ku sameeyey qeybaha ay ka kooban tahay xaruntaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.